Hobey hobalay hobey hana qaadalkeeni.
Hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan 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 hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta leh, waa barnaamijkeenii dhalinyarada TV-ga qaranka Somaliland oon aad iyo aad iniga mahadcelino talooyinka iyo fikirka caafimaadka qabeed barnaamijkan kaga qayb qaadataan. Barnaamijkan waa barnaamij aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo waqtigooda qaaliga geliyaan Xasan Baan Roma, Xasan Baan Roma ah agaasimaha istuudiyaasha, iyo welibana Cabdi Cumar Jibriil, sidoo kalena Cabdiweli Sabriye oon isagana aad iyo aad uga mahad celino oo ah barnaamijkan dhalinyarada sida weyn usoo saarta waqtigoogana gelisa. Barnaamijkan toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa arrin aad iyo aad u muhiim ah oo dhalinyaro hadduu yahay kolba dhinac baan ka taabanaa. Toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa qoraalka iyo qoraagu muhiimadda uu leeyahay bulshada Somaliland ama doorka uu ku leeyahay. Waxaan soo casuumay oon aad iyo aad ugu mahad celinaya waqtiga qaaligeena siiyey waa Nada Yuusuf Cumar iyo Cali Coomey ood wala garanaysaan oo bulshada Somaliland dad aada ugu qaaliya, islamarkaana mar walba kala qayb qaata dhalinyarada horumarkooga. Barnaamijkan aad buu u badan yahay muhiimadda qoraalku uu leeyahay, laakiin waanu soo koobi doonaa. Waxaanu isdul istaagi doonaa muhiimadda iyo welibana waxyaabaha qoraalka looga baahan yahay iyo weliba buwaagta dhiirigelin aan u samayn doono. Mar kale labadoodaba aad iyo aad baan mahad celinayaa. Barnaamijkana waa kusoo dhaweynaya barnaamijkii dhalinyarada Nada iyo Cali, aad baan igu soo dhaweynaya.
Waad ku mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenii. Waxaynu marka u horeysaa aynu jecelahay inaan Nada Yuusuf Cumar buug ballaadhan oo ay qortay oo ku saabsan oo beerta qoyska la yidhaah, oo runtii buuggaasi dadkii uu gaadho macluumaad badan ka faa'iideen, dadka kalena aan caawa jecelahay inaan wixii aanu ka gaadhno aan ugu soo bandhigno iyo inaan kusoo dhaweeyo bal buugga ay nooga warbixiso goortuu qortay, waxyaabuu ka hadlayey. Kusoo dhaweynada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Saciid, waan dhowahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Walaala, buuggaas waxaa la dhahaa Beerta Qoyska. Waxaan qoray 2014-kii buu soo baxay. Daahfurkiisii u horreeyay bishii 10aad buu dhacay. Inkastuu kaga horreeyay daahfurkii carwada Hargeysa International Book Fair bishii sideedaad. Wuxuu ahaa buug afar cutub ka kooban, 241 page buu ahaa. Wuxuu ka hadlayay arrimaha qoyska dhammaantii, bilow iyo dhammaad, oon dhana u dhaafin, hadday tahay diine, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay maxay arrimaha imika bulshada ka dhex taaganba. Wuxuu ka hadlayahay in dhammaantii qoys buu ahaa.
Waaye, aad iyo aad baa mahadsan tahay Cali Coomey oo isaguna runtii ah bulshada aada ugu qaaliya, islamarkaana macalin ah, inaan dhinacyo badan ka shaqeeya. Waxaa jecel Cali, bal buwaagtaada aduguna ilaa waxaan malaynayaa ilaa dhowr bay ahaayeen, bal iyagana kii ugu horeeyey sida dadka u xasuuso ilaa kii ugu dambeeyey waxyaabo ku saabsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida waad mahadsan tahay, Nadana waan salaamayaa, aad baa dunida baad mahadsantihiin. Anigu buugta aan qoray waa shan buug, walaalo, oo hadda suuqa ku jiro, oo qaarkood la iibiyo, qaarkoodna imika ay suuqa kasii dhamaaneen, kii lixaadna hadda gacanta ayaan ku haya.
Maasha Allah.
Shantaa buug marka haddaan magacyadooda kala saarsaaro, ka koowaad waxaa la yidhahdaa Colaadihii Geeska. Wuxuu si kooban uga hadlayaa dagaaladii Xabashidii Soomaalida dhex maray ee 1321-kii ilaa 2007-dii buugaasi ka hadlaya. Marka wuxuu soo ururinayaa dagaaladii Xabashida Soomaalida guud ahaan dhex maray inta taariikhdu qortay. Talaabada kale dhole waxa weeye mid la yidhaahdo taariikhdii Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandhi, librariga ninka lagu magac daray ah. Marka Gandhi taariikhdiisa oo kooban wuu ka hadlaya, taariikha badan oo Somaliland leedahayna wuu ka hadlaya. Baarlamaankii Somaliland 60-kii, 33-kii nin 60-kii aanu lahayn ee saddex xisbi Somaliland ka soo baxay baa ku jira, macluumaadka ku jira kamid yahay. Kaasina waa buugga labaad. Ka saddexaad waxa weeye mid kooban oo ka hadlaya saxaafadda. Waan ugu talagalay wariyaashu saxaafadda baranaya marka ay doonayaan inay saxaafadda ay bilaabaan, kaasoo kale aan ugu talagalay.
Tusaale
Marka uu kooban yahay, wuxuu ka hadlayaa qaybihii waraysiyada, wuxuu ka hadlayaa qaybihii ilaha warka laga helayay, wuxuu ka hadlayaa doodihii, arrimahaas si yaroo kooban uga hadlaya. Ka saddexaad waxa weeye mid kooban oo isaguna ka afraad aan dhahday, isna mid kooban oo ka hadlaya waxa weeye ka hadlaya Taariikh yaroo kooban oo ku saabsan xarakaadka ama ururada islaamiyiinta ka hadlaya, si kooban uga hadlaya.
ka afraad.
Ka shanaad waa mid aan soo ururiyo maqaalo fara badan anoo aan lahaa oo inta badan jaraa'idada websiteyada aan ku qori jiray ayaan soo ururiyey weeyaan. Marka isna waa maqaalo ururisa, isna magac guud buu wataayo, waxaa la dhahdaa isna Waaye Tabiye, oo waaye fara badan oo taariikhda Somaliland ay ka mid tahay ayuu wax badan ka hadlaya. Ka ugu dambeeya hadda aan gacanta ku hayo iminka madbacadda dhowaan aan geeyey oo aan doonaya lasoo saarana waxa weeye mid ka hadlaya sooyaalkii ama taariikhdii odageennii weynaa ee Somaliland aasaasay halgamaagahay ee golaha guurtida, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, ayuu taariikhda si ballaaran uga hadlaya. Marka dhowaan buu kaasina soo bixi doonaa, weli ifka uma soo bixin, marka madbacaddu kaasina ku jiraa. Marka guud ahaan shantaa buug iyo kaa qabyada ah, lixdaa buug baan ayaan gacanta ku haya. Wax intaa dheer maqaalo fara badan inta badan jaraa'idada iyo website baa aan ku qoraa intaa dheer oo ilaa 400 ilaa 350 maqaal inta badan gaadhay.
Way aad iyo aad baan daawayaasha filaya inay u wada fahmeen. Waxaan jeclahay Nada, buuggaagan aadka u cajiibka ee Beerta Qoyska oo kale, bal bulshada inaad u faahfaahisid macluumaadku xambaarsan yahay ee bulshada u gudbinayo.
Walaala, buuggan Beerta Qoysku horta waxaan saan kuu sheegay waa qoysku ka hadlaya. Magaciisa sida uu sitay Beerta Qoyska, haddaan magaciisa ku horeeyo, magaciisa sharxo, waa beerta. Marka hore waa beer, waxaa moodaa micnihiisu inuu dirayo inuu sameynayo amar oo kale, beerta qoys, qoys beerta inuu yahay. Mar labaad micno kaluu sameynaya oo ah qoysku inuu yahay beer, qoyska gebigiisu inuu yahay maxay? Beer. Beerta marka la beero ee lagu tabco ee siid badan la geliyo, waxaa ka soo baxa wax badan oo qurux badan. Qofkii gala indhaha ku doogsada, qofka dhex joogaa kuma gaajoodo, dadkoo dhan way ku noolaadaan, qof kastaa qalbigu ka caashaqa. Qoyskuna waa saasoo kale, qofka guriga noocaasa tagaa uu dhargaa, caashaq badan baa galaa, qalbigu ka farxaa. Sidoo kale beertu dhinaca kale haddii laga eego, haddii beerta siidhkeeda la wanaajin waayo, biyaheeda la wanaajin waayo, shaqaalaha loo wanaajin waayo, way abaarsataa, deetan dhir waxay noqotaa wada qalalan. Marka horta magaciisa buugga Beerta Qoysku waa sidaas weeyaan. Khayr Allaha siiya, waxa bixiyey weliba wiil dhalinyaro ah, walaa Yaasiin Madaale, oo abwaan ah. Intaa kadib gudaha markaa buugga aad u dhaadhacdo, waxaad ugu tegaysaa afar cutub. Afarta cutubka ugu horeeya waxaa la fahamka guurka, in dhalinyarada iyo dadka ay fahmaan guurkan xagga uu ka yimid inuu yahay min aayaatilah. Dadka qaar waxay u haystaan guurka gebigiisu inuu yahay wax dee layska guursado dhaqanka ka mid ah, laakiin aanu ahayn, ee rukni ka mid ah diinta Islaamka uu yahay. Mid kale, markaad cutubka ka tagto, waxaad u tagaysaa ka labaad oo ah dhismaha qoyska, sidee qoys loo aasaasaa, loo bilaabaa, oo halkuu qofka daba khilaa talo ma guursadaa, talo saan yeelaa, inuu ka tago. Ka saddexaad waxaa dhaha tiirarka qoyska, waa cutub shan qodob ka hadlaya. Shantaa qodob weliba aan jecelahay maxkamadu hadday qaataan inuu aad faa'iido ugu yeelan lahaa, sababtoo ah cutubka waxaan kaga hadlaya ti qoysku inuu u baahan yahay shan tiir. Shantaa tiir haddii uu waayo mid ka mid ah, qoyskaasi wuu burburaya ama waxaa ku imanaysa liidasho. Shanta qodob waxa weeyaan diin, hogaan, xuquuq, jacayl iyo dhaqaale. Shantaas gurigiisa si diinta Islaamka ugu taagan tahay lix arkaan, arkaan Islaam khamsa ayuu tahay, baa anaguna halkaasaan kasoo qaata maxay tusaalaha sawgeed baan ka dhigay shan, inuu qoyskuna shantaa tilmaamood yeesho. Cutubka ugu dambeeya waxaan ugu badan khilaafaadka iyo muranka ka dhex dhasho qoysaska, kaasoo qofku markuu khilaafka ku yimaado stress baa ku dhaca, ma garanayo siduu u xaliyo, sidoo kale ma garanayo cid la xalisa. Waxaan ugu talagalay inuu qof kastoo qoysla gurigiisa iska dhigto buuggan, marka uu yimaado khilaafkii qoysku, buuggii u akhristo khilaafyada ka yimaadeen. Lagaba yaabo qofkan stressku haya ee qoyskiisa ku kacsan inuu isagu khaladka leeyahay. Dan kaasna kaas cutubkaasna intaas ka hadlaya khilaafkii iyo xalintoodii. Marka waa afartaa cutub, walaala.
Waay, waa kugu soo noqonaya, aad baad mahadsan tahay Cali Coomi. Shan buug markaan eegno, shantaa waqti baynu u kala siin doonaa, laakiin markaad laba ama mid soo qaadi ee dadka aadka ugu saameynta badan ku yeeshay ama macluumaad badan gudbinayay, sida buuggan Sheekh Yuusuf Sheekh Badan ka hadlay oo kale, si warbixin naga sii.
Buugaas horta waa qabyo, walaal. Marka isagu madbacadda ku jira wali ma soo bixin buuggaas, laakiin si guud markaad eegto wuxuu ka hadlaya, haddii si guud uga hadallo inaan ugu dhex dhicin, waayo wixii baa weli aan ummadda hor iman.
Waa run.
Kuwan kale hor yimaadeen dadkii oo inta badan kuwan waxaya. Kaasoo kale markaynu eegno buugga hadda aad carabday oo kale, dee Sheekh Ibraahim Sheekh Yusuf Sheekh Mar, Allah naxariistee, gudoomiye golaha guurtidu Marka wuxuu si guud uga hadlayaa sooyaalkii Sheekh Ibraahim markii waddanka laga qaxay 1988-kii, sidii guurta uu ururiyey, abaabulkii guurta uu sameeyey, aasaaskii golaha guurtida, Markii shirarkii ka dhacay Cabdiroosh, shirarkii ka dhacay Madaweyn, waftigii odayaashu Sheekh Ibraahim hogaaminayay xuduudda marayay, soo ururinayay odayaashii, qaabkii qaaraanka ay u ururiyeen ciidanka Islaamta, halganka ciidanka ku jira Islaamta loogu ururinayay qaaraanka, hadday noqoto marka xoolihii ay cunayeen, hadday noqoto dhaqaalihii xilka ay noqoto, hadday noqoto askartii ciidankii dagaalamay, hadday noqoto hubkii.
Waa run.
Marka halgankii Sheekh Yusuf ayuu Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf ayuu si guud uga hadlaya. Taariikhda Somalilandna dib way ku dhex jiraan inta badan oo ka fursan mayso taariikhda halgankana waa la soo qaadaya. Marka dhacda laga sheekeyna, dhacda laga hadlayo, dabcan waa laga maarmaan marka dhacdada wixii ku tacalluqayba in la soo qaato oo dadka sawir laga bixiyo. Marka kaa Sheekh Ibraahim walaal waa isna waa saasuu ahaanaya, laakiin markuu soo baxno isla wax badan ka hadli doona oo weli wuxuu ku jiraa isagoo bacdii. Kuwan kale inta badan buugteedan kale waxaa ugu saameyn badan inta badan inta arkay ugu iibsiga badan le waxa weeye buuggan colaadihii geeska ka hadlaya, dagaaladii xabashida Soomaalida, kaasa isna saameyn badan. Waa taariikho fara badan aanu soo marnay colaada ah ayuu ka sheekeynaya. Ugu dambayntana wuxuu leeyahay intaasoo jeer baa la istay, waxba soo kordhaween colaadii, nabad inta dambe intana weerarmaha loogu qaato, waayo wax markay dhacaan weerarmaa laga qaadanaya. Wartaasay isdileen geeska Afrika dagaal ka dhacay Soomaalida iyo Itoobiya ku silaayay, wixii hore la islaa haliska ilo, waxaasna saas u dhacay, wax dambe yaan lagun, tanna waa arag ha loo qaato. Marka taasina si guud buu hadlay.
Waay. Markaan eegno Cali Cumey, buwaag badan markaad qoraysid waqti baa kaa gelaya, dhaqaale kama helaysid, waxaa laga yaabaa howlo badan oo qabsan lahayd inay kugu dhaafaan oo kale. Bulshada adigu maxaad buwaagtan aad u qortid iyo sababta aad u qortid iyo iyaad uga faa'iideysaa?
Horta faa'iidadu inta badan ana waxa iga soo gaaraya oo macluumaadka waan baaraya.
Sax.
Bulshadiina marka wixii loo gudbiyo, dee wixii la soo baadhay macluumaadka buugta kala duwan laga soo qaatay bulshada ay helaysaa inta badan. Waa dhab saad sheegtay, waqti fara badan, juhdi badan waa la gelinaya. Dee dhinaca kale marka laga eegana, adoo dhan noloshaadii iyo shaqooyinkaagii qabsanaya, howlaha iyo wixii aad u socotay iyo shaqadaadi waxay qabsanaya ayaa haddana la doon ayaa haddana aan aad samaynaysa dhinaca laga doonaya marka inaad wax qortid, markaad fursad heshid. Marka waqtigii caadiga ahaa, marka shaqadii laga saaro, waqtigii cibaadada laga saaro, waqtigii hurdada laga saaro, intii kale la doonaya in la qorsheeyo. Marka dhalinyar fara badan baad arkaysa maqaaxiya iska fadhiyo, inta maqaaxiya fadhiyaan, maqaaxiya iyagoo fadhiya dhalinyar waqtiga ay ku lumayaan. Marka taa haddii aad qofku waqtigiisa uu qorsheeyo, waqti kuu saamaxaysa marka in waqti fara badan aad u heshtid wixii inaad qortid markaa buugii. Marka macluumaadka marka ugu horeysa, faa'iidada ugu horeysa dee qofka qoraya aniga ayaa macluumaadkii faa'iiday. Wixii adood qoraalkii ka hesheed faa'iiday dadkii ha kula wadaagaan, haddii kale waad la dhiman. Boqolaal qof baa macluumaad haya maanta. Tusaalaan ku siin karaa, oday baan beri dhaweyto ka wareystay dagaalkii 1940kii Talyaanigu Hargeysa ku qabsaday, Somaliland ku qabsaday, markii Ingiriisku dagaalkii labada adduunka ku maqnaa. Odaygaas da'diisu dhowr 79, 78 bay ahayd. Dagaalkii uu iga warramay week kadib odaygu dhintay. Haddii macluumaadka aanan ka reebi lahayn oo odaygaas inta aan laga reebi lahayn macluumaadka, wuu la dhiban lahaa. Marka waxa weeye macluumaadka aad heshay, amba aad soo akhridid wax oo buug aad ka heshid, amba qof aad ka heshid, wixii aad akhridid waxa la doonaya adiga faa'iido waad heshay sooma, adiga waad ogaatay wixii, bulshadina in loo gudbiyaa la doonaya. Haddii kale waad la dhimani, faa'iido markaa ma yeelanayo. Marka ummaddii waxa weeyaan dadkii wax qorayana dee mas'uuliyadaasaa saaran, oo mas'uuliyadda dadkii wax qoraya saaran inta badan. Marka qofki waxaa la leeyahay war wixii aad heshay amba buug ka akhri, amba qof ka wareyso, amba meel kale ka hel, macluumaad kale ka hel, qor, adna faa'iido aad faa'iidaha kuu noqdo, ummaddiina markaa u gudbi.
Wax ka tag haa.
Marka muhiimad mas'uuliyaddu intaas ugu muhiimsan, wixii la helay in ummadda loo gudbiyo.
Waay, waa kugu soo noqonaya. Waay. Nada Yuusuf Cumar, markaynu barnaamijka eeganay runtii qodobo aad u muhiim aad iisii sheegtay ah inaad furtay iskuul markii ugu horeysay afilayay Somaliland aanu ku oolin oo lagu baranayo qoyska. Oo runtii waxaan maqlaa iskuulo waxyaabo badan lagu dhigay, laakiin mid qoysku loo tegayo. Bal fikirkaas iyo iskuulka iyo goorta bilaabmay iyo nidaamka uu shaqeeyo, dad badan baan weli arag oo aan weli baqal bal warbixin naga siiya.
Saciido, waa sidaad sheegtay, waxa weyn dugsi lagu barto arrimaha qoyska. Kale qof kastoo maqla ama dhagtiisa ay ku soo dhacdo dugsi baa qoys lagu baranaya iyo arrimo guur, doorta dhaguu yaro taagaya.
Sax.
Dee dugsi quraan iyo dugsi maxay ahaydeen maadooyinka lagu barta la aragay, dad baa intay soo dareeraan iskuul soo gelayo, qoys baa laydin dhigaya iyo guur baa laydin dhigaya baranay.
Kale.
Waxay noqotay wax maskaxda inta badan dadku aad u qariibsadaan, laakiin wax kastaaba adduunka walaa way ka dhacaan, wax weyn maaha taasi, inagu mana hore u samaynin, oo wax iska caadiya adduunka kaloo dhan ka jirta.
Sax.
Dugsiga waxaa lahaa Qoyskaab, Hargeysa ku yaalla. Waxaan aasaasay 2014, 2015 bishii koowaad 30-keedii. Hadda sanadka waa laga joogaa, sabtidii bay ku ekayd maalintay ugu buuxday sanad gawe. Fikirkiisa wal aniga iska lahaa, ilaa yaraantaydii baan ku fikiray inaan mar uun sameeyo, weliba inkastoo aan halkaa rabay gaadhin.
Haddana in badan baan ka fikiray inaan helo goob marka lasoo galo qof kasta xasilooni dareemo, oo hadday qoys tahay iyo hadday caruur tahay iyo hadday waxyaaba badan oo kale halkan ka sheegano dadka gaar ugu sheegaba ay tahay, in maxaa laga helo goobta qoyska lagu baranayo. Sababahan u aasin waxa weeyaan in dadku ay noqdaan dad nolosha qoyska, wax kasta qoys bay ka bilaabmaan. Madaxweynuhu qoys buu ka yimid. Caliyo imika qoraageena iyo dee gurigu kasoo baxay, haddaan gurigii alaabtii loo istibinayn dee bulshada shan buugumuu soo qoreen, in yaroo meelaha iska tagtaagan buu noqon la fikiraya. Guriga u saaciday inuu buug qoro, in kaloo badanna uu qoro. Adiga imika guriga kuu soo saaciday inaad barnaamijkan qabatood fikirto. Wax kasta waxay kasoo bilaabmaan, ama madaxweyne ha noqdo ama shaqaale ha noqdee, waxa weeyaan guriga. Marka gurigeenu sidee buu noqonayaa? Inantaa la isweydiiyo, aqalka laga imanaya waa sidee? Taasaa markay u sababtay waxyaabaha inaan sameeyo keenay. Waxaanu ka jira cid kastoo u baahanna waan kusoo dhaweynayaa. Adiga inkastoo qaybta raggaana sameyn laakiin sameyn doono insha Allah. Adiga iyo Cali iyo waxna Calina xaas kaa keeno, Siciidna ha yimaado, ha lasoo wada booqdo.
Waay. Waay, waa sax, aad bay dadku u fahmeen. Waxaan jeclahay dhalinyaro badan oo kale iyaguna guurdoon oo rag iyo dumarba ah, waxaa weli ka dhaadhacsan galaasyada oo kale sidee loo dhiganaya, xaggee laga bilaabaya, iyaga laftigoodu bal ka waran macallimiinta dhigaysa iyo qaabka u soconayo.
Walaalo, markii horaan bilownay waxaan ku bilownay hablo keliyaatay ahaayeen. Galaasadu de wax kastoo la bilaabaa walaal meel ay ku bilaabmayaan, meel ay ku dhamaadaan bay leeyihiin. Manhaj buu leeyahay, meel bay ka bilaabmayaan, meel baanay ku dhamaanayaan. Xogtaasoo dhanna xafiiska iskuulka iyadana laga helayaa. Sidoo kale maxay hedeen waxaa qaab ku kala duwan yahay. Markii hore hablo khaas ahayd, iminka laakiin waxaa ku jira hooyooyinkii oo hablihii iyo hooyooyinkii buu dhigtaan. Sidoo kale imika wuxuu khaas u yahay dumar, wax raggi ma dhigtaan. Laakiin insha Allahu raxmaan dhowaan mustaqbalka dhow Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo ballaariyo qaybtii ragga iyo qaybtii carruurtabana noogu daro, Somaliland oo dhan ay ka aflaxda insha Allahu raxmaan.
Waaye. Waaye, oo kugu soo noqonayaa, aad baa maadsantahay Cali. Markan inta badan waxaa ka mid tahay dadka aadka aqan Facebook iyo bulshada ula shaqeeya kale. Waxaan aragnaa mar walba af Soomaali soo cusboonaanaya, luuqad af Soomaaliga hore laga tegay mid cusub la dhiirigelinayo. Marka qoraaga laga hadlayo kale waxaa waajiba inuu wixii ummadiisa dib u dhac u keenaya uu ka ilaaliyo. Dadaalkaaga dhinac ahaan af Soomaaliga ilaalintiisa, adiga iyo Nada iyo inta kale qoraagiiba, bal ka waran af Soomaaligaas iyo dabargo iyo mushkiladuu leeyahay.
Waa su'aal fiican, Saciid. Af Soomaaliga horta laba aynu kala saaro: af cusub oo af suuga leelaayo marka af Soomaaliga isna ku jiro, luqad kasta ay leedahay waa jira.
Haye.
Dabargo af Soomaaliga labadaas waa laba su'aalood oo kala gaar ah.
Haye.
Marka haddeen intaynan dabargo ku horeyn,
Haye.
af Soomaaligii laba mushkiladood baa waaweyn baa haysta oo weliba saa u kala horreeya. Wuu dabargo'aya iyo ma dabargo'aya waa dood culus oo taagan oo UNESCO beri dhowto waxay Qaramada Midoobay u qaabilsan afka UNESCO leedahay qoraal dheer ay soo saartay afafka halista lagu qabo af Soomaaliga ku sheegan leeyihiin dabargo'aya halis uu ku jira ay leeyihiin. Laakiin anu shakhsiyan ma qabo in af Soomaaligu uu luqadaha dabargo'aya yahay. Xeeldheerayaasha afku saddex arrimood bay ku sheegaan dabargo'a afka. Oo inaa saddexdaa arrimood haddii la arko ama saddexdaa calaamadood afkaasi uu ku daayo dabargo'ayo hore xabasha lagu qaaday waa la aasaya. Kow, luqad waxay dabargo'daaba leeyihiin qofka ugu dambeeya ku hadlaa markuu dhinto ay luqadaas dabargo'aysa.
Sax.
Taa markan Soomaaliga aynu dib ugu celino, Soomaalida geeska Afrika ku dhaqan waad arkaysa maanta. Dadka af Soomaaliga ku hadlay geeska Afrika ku dhaqan waad arkaysa intay yihiin. Marka dhimasho horta hal marka qodobka la eego wax dhimasho Soomaaliga kusoo socda ma jirayo. Anigu waa doodaya, laakiin dad kaloo si kale u aaminsan waa ay jiraan. Talabaada kale waxaa leeyahay waxay luqaddu dhimataa dhimasho xagga hoose kasoo bilaabata, afka qalaad bottom to top bay dhahdeen ama gradual death bay dhahdeen. Waa dhimasho hoosta kasoo bilaabaysa. Marka afkii laga waayo gurigii, marka afkii laga waayo iskuuladii, marka afkii buug qoran laga waayo, marka afkii lagu hadli waayo, dhimasho hoosta kasoo bilaabaysa ay qoladan xildheeraasha ku sheegaan. Taasina qodob weyn bay noqonaysaa haddii hoostii laga waayo, gurigii laga hadli waayo, iskuuladii waxa lagu dhimaayo, iskuuladii laga hadli waayo, buugtii manhajkii wax lagu baranayay laga waayo, Soomaali afkaasuu dhimanaya baa la yidhaha. Taana maanta Soomaaliga haddaynu dib ugu soo celino, taana ma lihin maanta afka ugu badan gurigeena waa laga hadlaa, maasha Allah. Iskuuladeena Soomaaliya dowladda waa dadaasho, fasalka koowaad ilaa kasta af Soomaaliya lagu dhigtaa, laakiin dugsigii sare ayaad moodaa inuu gaabis ka jiro oo dugsigii sare af Ingiriis baa laga dhigay. Buugga fiisigiska ah ee ardayga dugsiga sare loo dhigo waa in la helaa isagoo Soomaaliya u turjuban si afkii aan u lumin. Halkaana marka laga eego dhinacaana waa dib u dhac baa ka yara jira. Qowlka u dambeeya walaal ama saddexaad ay leeyihiin afku ku dabargo'ay waxa weeye deegaankii oo xagga sare waxay kaga yimaadaan. Tusaale ahaan oo kale dadkii deegaan waa arrin deegaan oo top to bottom bay dhahdeen.
Yani dadkii deegaanka ku noolaa oo hal mar go'aansada afkii inay diidaan, ay ku hadli waayaan oo afaf kala qaataan, ama ha lagu qasbo ama si xorriyad ha u qaataan ama si waxoo kale ha ku dhaco. Taasina inta badan iyaduna taasina waxay noqotaa ta kale Soomaaliga afka uu ku dabargo'ayo. Taa haddaynu eegno Soomaaligeeni aan dib ugu soo celino, af Soomaaligii ma dabargo'ayo. Marka saddex arrimood markaan eegno, af Soomaaligii uu dabargo'ay ma dabargo'ay lasku hayo, aan waxaan aaminsanahay dadka ku tagan baan ahay inaan af Soomaaliga aanu dabargo'ayn. Laakiin barxan baa yimid. Barxankii wuxuu noqonaya ereyada teknolojiyadda soo kordhisay ayaan af Soomaaliya loo haynin. Flash af Soomaaliya looma hayo, remote af Soomaaliya looma hayo, hard disk af Soomaaliya looma hayo, mouse af Soomaaliya looma hayo. Dhammaan ereyadaas oo dhan af Soomaaliya uma hayno.
Iyo qaar kaloo badan.
Haa, iyo qaar kale xitaa ka badan. Xitaa kamarada marka studio aan ku isticmaalayno, studio anaga arkan. Marka ereyada barxan baa yimid. Marka barxanka ereyadaa yimid ee barxanka ee weliba teknolojiyadda soo kordhisay, kaalin dowladda ay ku lahayd ma jirta, kaalin bulshada ay ku lahayd ma jirta. Tiiba imika meesha marka ka maqan. Marka ereyada sidooda baa loo qaatay. Waa adiga arkaya marka Facebook iyo marka xitaa xawaaraha socda imika. Ereyadaas markaa barxan bay keenayaanoo af Soomaaliga marka wuu barxamaya.
Way.
Flash baa markaa ku jiraysa oo barxan baa keenaya. Barxankaasina wuxuu halis u yahay inuu erebixintii af Soomaaliga ee saxda ahayd ee meesha ku jirto meesha ka saaro.
Waan gartay. Waa tahay daawayaasha nagala socda barnaamijkan ee ku soo biro barnaamijkii dhalinyarada aan ku eegano muhiimadda qoraagu leeyahay, iyadoo naga iyo Cali Coomi nagala qayb galayaan dhinaca kabaradaha iyo Xasan Baana Roma iyo Cabdiweli nagu sugan yihiin. Waxaan jecelahay su'aasha Cali oo kale balaadna inaad dhinaca ka eegto, way ku dhibaya marka af Soomaaliga iyo sii dabargo ay eegtid. Maxaa u sababaad oran kartaa?
Walaal, horta Cali baa dhameeyey wixii u sababta ahaa. Waxa u sababa horta bulshadu markay luuqadeeda nacdo, haddii luuqadda qofku luuqadda uu ku hadlayo uu naco, uu tu kale ka doorbido, horta afkuu kaa go'aya. Sidoo kale waxaa ka mid ah isticmaalka bulshadu kolba waxay ku badan tahay. Tusaale ahaan imika ardayda jaamacadahay dhigtaan, jaamacaddii wax Soomaaliya laguma arko, luuqad kaliya ti ku dhiganayaan, ama Carabiga ha ku dhigtaan ama Ingiriish ha ku dhigtaan. Macalinka waxaa lagula hadlayaa luuqadiisii, luuqadaa loogu dhigayo, isagana taasuu ka hadlayo. Xiisadihii af Soomaaliga lagu bixinay, xiisada dhulka jaamacadda ardayga dhigta xiisad Soomaaliya loogu daraa fakalada qaar, ta loogu daro waa ta ugu neceb yahay, waa luuqadiisii. Hadhow tale markuu soo baxo assignment buu diyaarinayaa, waxbuu prepare garaynayaa, waxbuu updating garaynayaa, wuxuu ku wada hadlaya wada sida Cali updating maxay kale. Markaa sababta maxay tahay? Isticmaalka waxaanu isticmaalayo kolba deegaanka iyo bulshadu si wada nool, bulshada uu qofkani ku nool yahay iyo deegaanka ku nool yahay markaa saameyn bay ku yeelanayaan. Sidoo kale teknolojiyadu way badatay. Teknolojiyadu markastay badato qofka waxay ku noqotaa ku yeelataa saameyn. Iminka markaad internetkii gasho, waxayna la hadlaya intaasoo kunoo qof wadamo kala jooga. Inanka Sweden jooga afka ku yar yahay, Hargeysaan joogo, luuqad dhaxaanu samaysana labadeed oon isku fahno, tiina saameyn bay yeelanaysa. Ka Maraykan jooga af Soomaaliga si sax uma fahmayo. Anigu markaa waxaan doonayaa heer yara gaban Englishta aad u yara barto, datiisaan ku raacaya, dadna jaajuuda aniga la guraya. Qolada waxaa ku jirta shaqaalaha, qolo kasta imika inanka hay'adda u shaqeeya hadhow markuu soo istaaga halkan wax rabo inuu kuu sharxo, 80% waxaa kugula hadlaya English. Ka sheekha ee Carabta u shaqeeya markuu soo istaago wuxuu kugula hadlaya waljamcu kada, kelmaddu idhahdo basna carabiga ku jirta. Marka qofku kolba bulshada heerka uu kaga jiro ay saameyn bay yeelanaysaa. Waxyaabaha iyaguna burburka u keena waxaa ka mid ah haddaan xagga carruurta tagno, sida waxaa la sheegay waa dadaal ay Jaamac ay samaysay dowladda iyo dugsiyadii hoose wax lagu dhiganaya Af Soomaali, laakiin taana liidasho kala jirta oon ku sii dari lahaa. Ardayda dugsiga hoose dhigata waa inta dawliga un, laakiin ardayda dugsiyada private kaa dhiganay wax Soomaaliya ma arkaan. Ardayda dawliga dhigata ayuunbaa inta dawliga dhigata oo yar, oo dadka dee dan yarta ah iyo dad kale oo xoogaa iyo iskuullada dee lacagta iska bixin kari waayey oo maaragta inta saaf Soomaaliga aragta. Laakiin ardayga yar ee Nuuraddiin gala ama iskuullada kala gala ee looga bilaabay 1 ma arko, ama KG looga bilaabay Soomaaliya ma arko. Iskuul baan anigu dhigi jiray, iskuulka class 3, class 4 markuu ardaygu gala Soomaaliga loo dhiga, inta kale dhan looma soo dhigo. Muxuu ka yaqaanaa markaa ardayga? Ma garanayo. Marka in ardaygan luuqadiisa horta marka hore lagu ababiyo, la baro sida loo qorayo, la jeclaysiiyo, sheekooyin loo diyaariyo, xafalaad loo sameeyo ciyaalkii sheekooyinkoodii iyo afkoodii luuqadood lagu barayo. Marka waxyaabahaasna dhibaatay ku yihiin iyaguna, walaalo.
Waay, waa tahay Cali, markaynu qoraalka ayaynu barnaamijkeenan ku eegaynaa. Somaliland markaan eegno waa dal nabadgelyo leh, waa dal horumar leh. Haddana inta badan way yartahay in la arko buwaag in Somaliland ka hadlayo dee adduunyada laga akhristo ama meelo fogfog loo geeyo. Qoraageeguna aad buu badan yahay. Marka maxaa sababi karaad leedahay? Ma dhiirin la'aan baa jirta? Ma qoraageeni baan inta badan aan ku inuu adduunyada kale ina baro aan aqoonteedii iyo aan dhiirigelinteedii helin miyaa?
Waa su'aal fiican horta Siciid, laakiin dhinac marka laga eego horta afkeena shalay baa la qoray.
Sax.
Marka dhinaca laga eego dee luqadaha la tartamayna waa luqad boqolaal sano qornaan jiray.
74-kii, 75-kii af Soomaaliga la qora. Wixii 74-kii ka horreeyey waynu ku hadli jirnay afka, ma qornay.
Sax.
Ha, marka dhibta halkaasi ka dhacda, maadaama afkeenii shalay la qoray oo qoraalkeenu uu dhowaa inuu meel dheer geeri waayo, afkeenu meel dheer gaari waayo, horta taasaa sababa kow iyada mushkiladihii dagaaladii burburkii wixii dhacay. Imanka dhowr iyo tobanka wixii ka horreeyey, wixii dadkii shisheeyey nooda ay naga qoreen baa ayaa noqday khaasatan taariikhda oo kale, shayga keliya marjicii loo noqonayo waa wixii dadkii shisheeyey noomid ay inta badan ay iyagu naga qoreen oo inta badan la eega. Marka afkeenii mushkiladda ina haysatay waxay ahayd qoraalkiisa dhowaa. Waxaan la tartamaynaa waa luqdo boqolaal sano hore qoraa. Beri dhowta waxaan maqaal ka qoray afkan leedhaa colowga ee ku hadlaan beelaha gabooyaha Somaliland degan.
Sax.
Waa luqad gaar ah Soomaaliya dhinaca ka shabaha ayaan ereye kamida soo qaatay. 1892-kii baa nin beri halkaa Hargeysa yimid uu la kulmay wax ka sheegay afkaasoo waa af taariikh leh. Marka afkaasoo kale haddii aan la soo kicin dee wuu dhimanaya inta badan, oo in la gacan qabto u baahan yahay oo la soo saaro. Marka hadda su-aashaad usoo noqdo, tartan baynu kula jirnaa caalamkii. Markaynu caalamka waxu sheegayno, af Soomaali waxu sheegi mayne, af French baynu waxu sheegayna.
Sax.
Way waxa weye nin cad baynu waxu sheegayna ama nin midabkiisu madow yahay laakiin aan af Soomaaliga aan akhri karin baynu sheegayna wax. Marka afkeena Soomaaliga ahaa waa in laga bedelaa wixii afka kolba ku hadlaya loogu qoraa, khaasatan af Ingiriisiga. Marka adduunka oo dhan marka inta badan dadku ay isla wada garanaya, meelo badan laga hadla, adduunka oo dhan dadku ay kaga hadlaan. Marka dhinaca markaad ka eegtid, tartan baynu ku jirnaa iyadoo afkeena uu shalay uu qormay. Ha, inta badan. Marka tartankaas wuxuu keenayaa iminka weliba sidaan u soconno xawaarinu ku soconaa aan qaba af Soomaaliga sida loo qoray xawaarinu ku soconno oo af Soomaaliga imika dad fara badan oo qorayaala meel kasta badiba dadka af Soomaaliga ku hadla geeska Afrika ugu dhaqan, meel kasta buuga baa lagu soo bandhigay. Weliba anu Hargeysaan qaba inay tahay meesha ugu horumarsan marka af Soomaaliga laga qoray.
Waay, eenada markaynu eegno buuggaagii ballaadhaa ee Beerta Qoyska oo kale, inta badan waxay maqalnaa ama aragnaa qoysas burburaya oo kale oo maxkamadaha iyo meelo badan ka dhaca. Buuggaagaas oo kale ama iskuulkan afartay oo kale muxuu ka qaban karaa xaaladaha arrimaha bulshada haysta?
Walaalay, horta Ilaahay haddii lala kaashado wax badan buu ka qabanaya. Wax kastana bitowfiiq Ilaahay ay wax kasta ku hagaagaan. Markii aan buugga qorayay, dee waxaan ugu tala gashanay inuu qoysaska burburayo wax ka qabto.
Sax.
Waanaan isleeyahay haba noqoto qof keliyaate eh inuu wax u qabtay. Ma oranayo dad badan buu caawiyey, sidaan u yeelay ma oranayo, laakiin dad badan baa igu xidhan, isoo weydiiya meel wadana imika inta ugu badan wadamo badan buu yeela, waayo Amazon bujaa laga iibsada, anigaaba diraa wadamo badan iminka u yaalaa. Saan dee ku rajo weynahay. Waxaan jeclay intii Ilaahay ugu talagalay. Horta Ilaahay kitaab Qur'aan buu inoo soo raaciyey, kaasaaba inta akhridaaba dee aad iska ogtahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan isleeyahay boqolkiiba intii aan ugu talagalay 0.5 ha sii noqotee, cid way akhridaa, cidna way ku camal fashaa. Dee anigaba iga soo qaado, aniga iganaaba wuu ii yahay marjac guriga ii dhex yaala oo aan inta badan raacdo. Dugsigoo kale, dugsigoo wax badan buu ka taray, alxamdulilah. Sababtoo ah imika waxaan haynaa hooyooyinkii. Hooyooyinka waxaan u dhignaa maadooyinka aan u dhignaa waxaa kamid ah khilaafaadka qoyska iyo maxay ahayd xalintoodii. Waxaa jira hooyooyin badanoo marka xiisadii laga baxa koonaya, wallahi wadna badbaadisay, hawl waxaan ugu jirtay in yar baan u jirnay yani burbur.
Inaanu ka baxnaa.
Waxaa jira dad maxay reerahoodii kala tegeen, dadna markay wixii dhegeystaan kula, maxaad xilli hore noogu sameyn weyday, gurigeygu ma burbureen. Marka waan ku rajo weynahay rajada intan iyo in kasii badanba inay gaari doonto insha Allah, dad badanna uu badbaadin doono biidni Illaahi alkariim.
Way gabagabadii way ku dhownahay. Cali, qoraagii iyo guud ahaanba bulshadii Somaliland, anigoo jecel bal inaynu dad badan oo kale oo waxna way qoraan way jiraan oo barnaamijyo kale waan kusoo casumi doonaa, laakiin qoraaga saxda laftigiisa markan iyadan oo kale adigoo taana ka faa'iideysanaya, maxaad oranaysa?
Yani sideed maxaad odhan lahayd, maxaad ugu kula talin lahayd?
Aad iyo aad.
Way, bismillahi raxmaan. Horta anigu waxaan qabaa fikriyan in xagga wanaagsan wax laga qoro inta badan Si qoraalku u horumaro.
Si fiican. Sax.
Marka qoraalka horumarinta wax qof kastaa wixii uu hayo ha qoro, has dhaafiyana odhan lahay. Way haddii wixii aan la qoraynin, saan hore usoo sheegnay, qofku la dhimanaya wixii aad haysay macluumaada, amba Facebooka geli, amba geli markaa jareeta ku qor, amba website ku qor, isdhaafi. Arrin kale walaal jirto oo qoraalku uu kaga duwan yahay waxyaabaha kale waxaa la awoodda ereyga qoran, awood gaar u leh ereyga qoran. Dadka warbaahinta wax barta, marka telefishin baan ku hadlayna, muuqaalkeena hadhowto waa la daawan, cod maqal iyo muuqaal waa loo daawan, qofku ma soo ceshan karaya, uu dhaafaya. Idaacaddan waa saas sile, laakiin qoraalkii Wuxuu labadaa qaybood ku dhaamaa, wuxuu labadaa qaybood ku dhaama qoraalka wuxuu wax ku ag yaalla, waad ku ceshanaysaa, waad rogrogaysaa, meelo kala duwan baad ka eegaysaa, waad lafagoraysaa.
Ku yaala mar walba uu yaalla.
Marka awood gaaru ereyga qornaa leeyahay. Iminka Shakespeare oo kale, ninkan Ingiriiska qoraaga weyn caanka aadka loo yaqaano, qarnigii 16aad buu riwaayadihiisa buug u bedel qoray. Waa 400 sano ka hor weeye. Ilaa maanta waad arkay riwaayadihiisa saameynta leeyihiin. Qoraalkiiba caawiyey. Haddaanu qori lahayn, waad garan kartaa qarnigii 16aad wixii jiray, kamaradan waxaan qurux badan may jirin, cod qurux badan muu jirin, wax wada cawlan baan xitaa wax badan lama haynin. Qoraalkii uu qoray buugtiisa, riwaayadiisa uu buug u bedelay ayaa caawiyo keenay marka in riwaayadihii dib looga jilo, dib looga dhigo masraxiyada waaweyn ee riwaayadahan adduunka laga sameeyo. Yani marka awood erey qor halkaasuu leeyahay. Marka ugu dambeyn dadka waxaan kula talin lahaa, haddaan su'aasha soo koobo, dadka wax qor waxaan kula talin lahaa in qof waliba wixii soo uu arko ee qoraala uu la kulmo amba waayo aragnimo ah intuu qoro uu isdhaafiyo, ummadda uga faa'iideeya odhan lahaa. Nadina qodobo muhiima ay taabatay, aad iyo aad u muhiima. Buugga Nadina waa buugta tirada yar buu ku jiray arrimaha bulshada ka hadlaya. Markastana wixii laga hadlay waxa laga qoraya waa in wax kale ka duwan noqda. Buugga Nada iyo mooyaane anu buug kaloo arrimaha bulshada ka hadlaya weli ma arag haddii aanan khaldanayn. Yani marka buugta noocaas oo kale waa muhiim, weli khaasatan dumarka inay wax qoraan waa muhiim. Way nagu yaryihiin dumar wax qoraya nagu yar.
Waay waay, su'aasha waaba jeclaa inaan ku soo gabagabayno Nada. Haweenkuna kaalintii qoraalka ay ku yar yihiin oo dabcan intiina wax qorta waa in iska cayibaro la yaqaano. Adoo sababta raacinaya, bulshadana waxaad ugu baaqaysid jeclayna ku soo dhawo.
Walaa waa dhowr su'aalood oo isdul saarsaaran. Walaala, maxay ahayd horta hablaha haddaan ku horeeyo, dee dumarku wax kasta way ku yaryihiin baa tiraahdaanba. Siyaasaddii waanu ku yarnahay, maxay ahaydey ganacsigii wax badan ba tada waan ku yaryihiin. Laakiin iminkaanu indhaha la soo kacnay markaan idinku badano uun halkana deeqda iska kaya xejiye.
Ayaa caawina.
Ugu horeyn imika jaamacad horta waan ku badano, fakalad badan baaban anagu haysanaa. Tan qoraalkay noqotay waanu ku yarnahay, sababtoo ah walaala waxaan bulshada imika siduu Cali inoo sheegay mar dhaweyd, qoraalkeenu imika ku soo indha furan dad waxaan imika qoraal kuu bilaabmayba. Maadaama hadda qoraalkii noo bilaabmay, dee saamiga ugu weyn cidda qaadanaysa waad garanaysa, hawlka soo bilaabantay dee raggaa ugu horreeya. Marka maadaama hawsheenu imika bilaabantay oo qoraalkeena imika bilaabmay oo bulshadeena imika indha dilaacsatay oo imika dad indha furtay oo ummadda la tartamaysan nahay, dee inta xaddiga laga qaadanayna qiyaasteeda waad garanaysaa. Taas waa sabab. Talabaada jirta waxayna habluhu walaala inta badan dabadda uma soo baxaan majoritigooda. Ninka bannaankuu joogaa wuxuu wareysanayaa odayaashii buu helayaa, maqaaxidii buu warka helayaa, siyaasadii buu gelayaa, meelo badan buu xog helaya. Iyadu laakiin qolkii gurigunbay dhex joogta, halkay xog ka soo heli. Waa inan wax baratay iyo inan dadaasho uun unbaa helaysa war. Iyadu laakiin war waxaan la qorayna waxa xaqiiq inaad raadiso, war raadiso. Iyada markaa warkii ma helayso, waa qof guriga dhex joogta ama weelkay qori. Marka waa in dad u tababaran iyagina loo helaa. Arrinta saddexaad waxa weyn habluhu inta badan tababar ma helaan. Qaar Allaha siiya aniga Cali Cabdi Coom iyo macalinkayga Cabdiraxmaan waxay ka mid yihiin dadkii aniga soo taakuleeyay ee in badan heer soo gaarsiinaan dee qoraalkan bilaabo.
Maasha Allah.
Laakiin hablo badani ma helaan sidaasoo kale inay dad taageero helaan. Ugu horeyn ehelkaa ku bilaabay xaggaad ku socotaana, marka la arko sawirkeeda joornaal ku yaalla dagaal lagu bilaabayo, marka la arko Facebook iyo waxaana qorayso naa waa ku sidee. Marka ilbiriqsigaba weer baa inta ku bilaabmaya dadka waxay iska joogso inta dariiqa lagu arkana.
Dad baa gashay sooran.
Marka bulshadana ma taageerayso, ehelkana ma taageerayo. Hadday laakiin taageero hesho oo dhiirigelin hesho way bilaabi lahayd. Marka saddexdaa qodob waxay ku noqonayaan saameyn. Ta ugu dambeysa waxaan tababarayaa tababare inantii markay soo baxdo tababarana sidoo kale helay. Qoraalku maaha wax intay kugu soo dhacdo fikirka odhanaysidun qor. Maansa waxaana kugu soo dhacday qor. Maansada iyo qoraalku way kala duwan yihiin. Maansada abwaanka markay ku soo dhacdo wuu tirinayaa, laakiin qoraaga markay arrintu ku soo dhacdo waa inuu fadhiistaa. Markay arrin ku soo dhacdo ama wuxuu qoray waa inuu qalinka iyo ereyada isku xushaa, uu hakad eega, uu maxay eega, uu faasla eega. Abwaanka laakiin odhanaya hakadkii faaslada meel isaguu tirinaya dabaduu ka gelaya. Marka inantii ma helayso inta badan cid tababarta. Ninku laakiin nin buu tagay wuxuu leeyahay waar iga eeg, waar iga sax. Taasna mushkilad kale ku tahay. Tan u dambeysay dadka waxaan dee inta badan kula talin qoraaga, qofka horta raba inuu wax qorto, qoraalkuna waa wax wanaagsan.
Aad iyo
Sababtoo ah xilliga uu soo dowlad islaamihaan islaamku heerka waxaan ku soo gaadhay waa qoraal. Waad garanaysaa dagaalkii maxaa lagula jiray xuruubul murtadiin, dadkii diinta islaamka ka noqday markii lala dagaalamayay, niman badan oo xifadatul qur'aana baa la laayay, dad badan oo qur'aanka xafidsan ayaa gam laga siiyey waqtigii waxay Abubakar. Dabeetana waa kuwii saxaabadu yimid ee qur'aan waa la laayay dadkii qur'aanka xafidsan ahaa, aan qur'aankii qorno. Sababta loo qoray maxay ahayd? Dadka xogtan haya imika kii Cali nooga sheekeynay odaygii qisada hayay 7 cisho kadib wuxuu ninaan qiso ka qoray baa dhintay 7 cisho kadib markaan ka qorayba.
aad lagala hadlo.
Qofkii markaa xogtii hayay haddaad wixii ka qorin dee waxba ma haysatid bay ka dhigan tahay. Marka qoraalka horta muhiim ahaan islaamkeena halkaas uu soo gaarsiiyey. Nabi Maxamed sal ly slam haddaan wixii uu xadiis yidhi laga qori lahayn, inagu Nabi Maxamed maynan arkin, halkeen ka heli lahayn sunnada? Yaa inoo fasir lahaa maanta qur'aanka haddaan laga soo qorin?
Maynaan helayn taariikhdan aynu ka warramayno, Nebi Ayuub, Daa'uud, maxay kale xagee ka yimaadeen? Marka horta qoraalku waa muhiim. Sidoo kale adduunka horumar badan buu sameynaya. Horumarkan la sameynayana halka laga keenaya waxa la qoro un. Ninku markuu fikir kusoo dhaco wuu ikhtiraacaya, waa inuu calaamadsadaa wixii qortaa. Haddaan wixii qorqoranayn horumar ma keenayo. Marka horta dunida wuxuu kaga jiraa, anigu waxaan u arkaa tiirarka ugu waaweyn. Qofku wuu iska aamusi karaa, laakiin qoraal la'aan ma joogi karo. Waxaan aaminsan hadduu qofku intuu iska aamuso ii qoro, de waa hadal dhammaystiran. Inuu hadlo inuu qoraa ka fudud. Marka waa rukni nolosha ka mid ah oo aan laga maarmi karin. Qofka raba inuu wax qoran, waxaan kula talin lahaa wax kastuu qorayo inuu dhanka wanaagsan ka eego, inaan noqon qof tasha ama qof balaayo doona balaayo kicin. Qoraal kastoo la sameynaya inuu bini aadamku markuu akhrisanayo kala jacayl kuu muujiyo, qofkii waxaagii akhriya uu kuu mahadnaqo. Haddii intaad wax qorto lagu habaaro ka war in kaar Ilaahay kugu yidhi, bal wuxuu qoray lagula, laakiin waa lagula mahadsanid, qofkaasi wax wanaagsan buu noqon.
Laga faa'iiday.
Qofka qoraagana uu noqdaa qof aqoon-yahana, dadku u yahay hoggaan. Waa inuu waxa uu qorayo ku khabiirsanaada, su-aal kastoo laga weydiiyana 80% uu ka jawaabi karaa. Maaha qoraalka inuu iska qaato uun. Adeed baad mahadsantahay.
Waay, waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baad idinkuna mahadsantihiin. Barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkan aanu ku eeginay qoraaga oo runtii ah barnaamij aad ballaaran ee qoraayo daban aan ku casuumi doono. Waxay gala qayb galeen, aad iyo aad ugu mahad celinaya Nadaar Yuusuf Cumar iyo Cali Cabdi Coomey oo runtii ah bulshada dhinaca qoraalka horumarka ka sameeyey. Aad iyo aadna aan barnaamijkan iyagoo howlo leh barnaamijkan dhalinyarada soo doorbiday. Dhinaca film qaadista habeenkan caawa aad inoogu howlanaa waa Xasan Baale Rooma, agaasimaha istuudiyaasha, iyo welibana Cabdiwali Samriye, Cabdi Cumar Jibriil, habeynta iyo editorka Maxamed Caqli Hadi. Dhammaantay annagoo isku duuban waxaanu leenahay wadajir ayaa wax lagu gaadhaa. Dhalinyarada wadajir iyo midnimo ayaa looga baahan yahay. Barnaamij kale intaan ku kulmano, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali iyo aad baad mahadsantihiin.
Calaykum salaam.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubay.